Almu'minuuna maxaa la yidhi? Ikhwa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. War waa walaalo mu'miniintu. Waa kuwee? Waa kuwu la hadlaya oo uu leeyahay fatabayanuu, hubsada. Maanta magaalada warar waaweyn ayaa ku jira oo aad wada ogsoon tihiin. Anigu Ingiriiska ma aqaan, laakiin luqadda Ingiriiska lagu soo qoray. Dad mutacalimiin ah oo luuqaddu ay diin u tahay, diin yaa social mediaha dukaan ay ka qaraabtaan, YouTubeyada iyo pages-ka dukaamo u furan bay noqdeen. Dad baanan wax kala qabanin, guryahooda jooga, markay soo kacaanba qoraal bilaabaya: "War maanta xaggee ka shidan tahay? Maanta xaggee ka shidan tahay? Seen wax isugu darnaa? Inteen ka helaynaa views badan iyo tick badan iyo taabasho badan iyo share gareyn badan? Xaggeen ka helaynaa?" Ilaa pages-kooda, YouTubeyadooda gaalay ku xiran yihiin. Waxa waaye lacagay dul saareen, xayaysiin bay oggolaadeen. Waxay rabaan in ay isbuuciiba dhowr boqoloo dollar, bishiiba kumanaan dollar inay helaan. Laakiin calaa xisaabi man yay kaga helayaan? In ay ummadda Ilaahay nacab iyo karaahiye dhex dhigaan, inay ummadda Ilaahay ee dhaqan ee ammaan darro ammaanka ku nool inay ammaan darro dhex dhigaan, laba wada jirta inay kala geeyaan, laba aanan isqabin inay isku daraan, kuwa isqaba inay kala furaan, laba isu dhow inay kala fogeeyaan, laba cadaawad isu haysoo kala fogeynaysa. Yacni waa waxay u shaqaynayaan si Ilaahay ka caraysiiya ayay u shaqaynayaan. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay: intiinna oo dhan magaaladaad ka kala timaadeen, maantana guryaha magaalada, daafaha magaaladoo dhan baad ku kala laabanaysaa. Warkanna waa aan idiin sheegi doona ayaan rabaa inaad gudbisaan. Meediyahana waan kala hadlayaa. Ereygan waxaan u jeedinaya waa idinka iyo reer Facebook, reer social media ayaan u jeedinayaa. Anigoo weliba ogsoon waan qaylinayaaye, qaylidayda inaanu meel dheer gaaraynin, laakiin kaa faasiqa ah, social mediaha fadhiya, quudka xaaraanta ka raadsanaya, waa inta yaree uu qorayo oo uu ka dhahayo share garee. Markiiba ibliiskii shayaadiintu way naga badan tahay, soo maaha? Daafaha adduunkay kala gaarsiinayaan. Laakiin way xaqa loo qaadi la'yahay? Warka runtaa maxaa loo qaadi la'yahay? Maxaa guryaha loo gaarsiin la'yahay? Hadduu xaq yimaado, baatilku waa burburayaa, soo Ilaahay ma dhihin: "Ina albaatila kaana zahuuqa"? Maxaa aaway dadkii xaqa qaadi lahaa, dadka warka runtaa qaadi lahaa, dadkii wax islaaxin lahaa, muslixiintii aaway? Maxay inoogu yaraadeen? Maxay inooga bateen dadka faasiqiinta ah, dadka mufsidiinta ah? Taada kale waynu aragnaa inay badan yihiin, waynu aragnaa. Waa wiilasheennii, innagaa dhallay, innaga inala dhasheen, waa asxaabteennii, waa jaarkeennii. Waanu aragnaa inay nafsadahoodana dulmayaan, innagana ina dulmayaan, ummadda Ilaahay ay dulmayaan, Ilaahoodii ay dulmayaan. Maxaan raalli uga noqonnay? Wiilkaagoo cadaab gelaya, carabkiisa ku gelaya, maxaad uga aamusan tahay? Maxaad uga aamusan tihiin jaarkiinoo cadaab gelaya, ehelkiin iyo qaraabadiin? Soo lama dhihin "Quu anfusakum wa ahliikum naaran"? Soo lama dhihin? Yuu la hadlayaa Ilaahay? Ma Abaabakar buu la hadlayaa? Dhibkeenna taa weeyaan. Aayad walba waxaan leenahay Abaabakar bay ku degatay, Cumar bay ku degatay, waxaan leenahay Abu Hurayray ku degatay, reer Madiinay ku. War kumaanay deganin, annagay nagu degatay. Allah dhahaya: "Liyundira man kaana xayan." Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inta nool inuu u digo. Intaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim markay noolaayeen buu u digay. Way ku janno tageen, dhulkii bay ku islaaxiyeen, way ku gudbiyeen dacwadii, wayna soo gaarsiiyeen. Innaga waayo maanta innagu inoo digayaa, innagaa la Ilaahay inagu inala hadlayaa. Waa mu'miniintiinu mar labaad la hadlayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Nafafyaalkiina iyo ehelkiina, riximkiina, waa ilmihiina iyo ubadkiiniye, ka badbaadiya cadaab, cadaab ay ku gelayaan carabyadooda. Carabka intuu qabtuu xabiibka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Kufa calayka haada." Warkan iska ilaaliya, warkan iska ilaaliya. Uu leeyahay Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu: ma waxaa naloo qabanayaa waxyaabahan ku hadalla oo dhan miyaan laynoo qabanaya? Markaasuu leeyahay: hooyadaa ku weydaye, ma wax kalaa dadka cadaabka weji weji ugu rida oo aanay ahayn waxa carabyadoodu u gooyaan? Wax kalaa cadaabka rida.
Kullu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Qof walba wuu kala hayaa salaada subax marka waagu baryo, waa la wada kala hayaa. Bimacnaa qalinkii baa bilaabanaya. Gurigaaga joog haddaa rabtid, laakiin qalinkii malaa'igta inta hore waad jiiftay, wax laguma qoraynin, laakiin qalinkii baa iminka bilaabanaya. Kullu waa la kala hayaa. Marka xisaabtii waa socotaa, qalinkii wuu socdaa, dadku waa labo. Eeg, marka suuqa la tago, fabaa'icu nafsahu, nafsadiisii buu beecgeynayaa. Marka labo waaye: inaad halaagtid nafsadaada, imaa inaad xoraysid nafsadaada, inaad maanta dad soo islaaxisid, wanaag kasbatid, af iyo adin ilaalisid, salaaddii Ilaahay, taacadii si fiican xalaal ah aad u quudatid, waad xoraynaysaa nafsadaada. Haddii intaa cagsigeeda aad samaysidna, waad halaagaysaa nafsadaada. Intee miisaan baa layna siiyey? Fatabayanuu, war hubsadaa la yidhi, hubsada. Dad baa wixii intay marka akhristaanay gudbinayaan oo ay fidinayaan. War sow ma ogid rasuulku in uu yidhi ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam? Saxaabadii la hadlaya inuu badbaadiyo doonayaa. Ma idiin warramaa? Ma idiin sheegaa akbaru lkabaa'ir, dembiye Ilaahay laga gala dembiyada u waaweyn? Way naxeen. Haa, noo sheeg rasuul Allah. Wuxuu yidhi: alishraaku billaah, ilaahoo ilaah lala wadaajiya, caaqu lwaalidayn, labada waalid oo 100% noloshaada, xooggaaga, xoolahaaga, wehelkaaga la siiyey, oo lagu yidhi jannadooda jannadaadana iyagaa hayee, ka ducayso oo agtooda ku jihaad u adeeg lagu yidhi. Xaqii labaad weeyaan. Waa xaqa koowaad oo Allah, xaqa labaad oo waalidkaa. Maxaa lagu xijiyey? Garab dhinac dhinac buu u jiifay sala Allahu calayhi wasalam, si uu u muujiyo arrinkan saddexaad in uu weyn yahay, ummadduna aanay ku baraarugsaneyn inuu soo fariisanayaa. Si muuqaaluu rabaa inuu noo tuso sal ly slam. Markaasuu leeyahay: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuu ku celcelinayaa oo ay leeyihiin laytahu sakat, ilaahu alla muu aamuso, maxaa looga qaylisiinayaa? Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariye, wuxuu yidhi qowlu zuur, kuwa wax jarjaraya, wararka abuuraya, intay u fariistaan xoog iyo xoolo iyo xubnahoodii qaaligaha intay wakhti geliyaan, dhahaya xaggay ka shidan tahay, seen wax yeellaa, la shaqeeya shayaadiinta, maanta dhan wararka qalloocinaya, kuwa raacraacaya ceebaha insaanka iyo geefafka insaanka raacraacaya, doonaya inay ummadda ceebeeyaan, inay waddanka kiciyaan, gilgilaan magaalada, ruxaan dadka qixiyaan. Eeg, alaa wa qawlu zuur, waa hadalka been abuurka, iyo wa shahaadatu zuur, kuwa intay dhegaystaan dulkuuda fadhiya, beentan sugaya oo sheeggaraynaya, waa markhaati beenaalihii weeyaan. Ha, waxaa la yidhi wuu gudbinayaa, waxaa la yidhi soomayd dadkuu sii gaarsiinaya. War sow ma ogid kaa qowlu zuurka samaynaya ee wax qalqalloocinaya wuxuu ku dhaqmaya waa akbaru lkabaa'ir, waa wax cadaab hadduu sidaa ku dhinta toos u geynaya, burburinaya acmaashiisii oo dhan. Waxaad walaalkaa ugu kaalmaysay yaa dembi iyo Ilaahay inuu ka fogaado, cadaab baad ugu kaalmaynay. Iisha gare buu ku leeyahay, gaarsii dadka ayuu ku leeyahay. Gaarsii macnaheedu waa maxay? Igaarsii acmaashayda cadaabkii waa igelin la'dahay, jahannamo igee, igaarsii. Adiguna waad ugu degdegtay, waad gaarsiisay. Labadiinuba haddaad dhimataan, wallaahi rasuulku been sheegi mayee, cadaab baad gelaysaan. War cadaab ha isugu kaalmaynina, dembina ha isugu kaalmaynina la yidhi. Arrinku waa weyn yahay, waa halis. Warka runtiisa waa kane, qaata.